الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu ku dhex jirnay buyuucdii iyo iibkii. Qaala almualifu raximah llahu tacala wuxu uhi: walbaycu iibku halaathatu anwaacin, waa saddex nooc. Saxiixun, mid saxiix oo ansaxaya, wa faasidun, mid faasidahoo xumaaday, wa muxaramun, iyo mid la xaaraantinimeeyey. Wain saxa, haba ansaxa ee laakiin haddana xaaraan ah. Saddexdaa qaybood ayuu qaybsamayaayo. Walbuyuucu halaathatu anwaac, waa saddex nooc. Waa saxiixun, midi waa saxiix, waa kaa dee shuruuddiisii la helay ee axkaamtiisuna ka ratib mayso. Wa faasidun, midna waa kaa faasidka ahee shuruuddiisii iyo arkaantiisii wax kamida la waaye, yacni aahaartii raadkuna aanay ka dhalanaynin. Wa muxaramun, iyo mid la xaaraantinimeeye. Wain saxa, haba ansaxe e waa mid la xaaraantinimeeye oo buyuucda xaaraanta ama manhiyu canhuga ahee la diiday ayaa laba qaybood u kala baxaysa, oo qeybna nahyigan iyo diidmadana asalkooda u noqonaya, sidaasay markaa ku fasaadayaan oo ay ku xumaanayaan. Qaarna wuxuu u noqonayaa arrin ka baxsan laakiin la xidhiidhay. Sidaa daraaddeed baa isagoo manhiya ayaa haddana hadduu dhaco ma xaaraana bu ansaxaya, waanaynu arki doonaa. Wuxuui sheekh: walbuyuucu halaathatu anwaacin, waa saddex nooc. Saxiixun, mid saxiixa, wa faasidun, mid faasida, wa muxaramun, iyo mid la xaaraantilmeeye. Wain saxa, aba ansaxee. Fasaxiixu, ka saxiixay, ka bayci acyaanin shuuhidad, waa iibinta acyaan iyo waxyaalo muuqda oo la arkay, wa acyaanin mawsuufatin, iyo acyaan iyo waxyaalo caynahoo muuqda oo la tilmaamay oo la sifeeyey, wa sarfin, wa bayci sarfin, iyo iib sarifaad, wa muraabaxatin, iyo muraabaxo, wa khiyaarin, wa bayci khiyaarin, iib khiyaar, wa xayawaanin bixayawaanin, iib xayawaan xayawaan lagu iibinayo, wa tafriiqi safqatin, iyo safqo bayci musaaxibin litafriiqi safqa, beyc la saaxiibay oo uu la socdo safqadii iyo gorgoradii caqdigii dhacay oo la kala saarayo, wa jamcin bayna baycin wa caqdin aakhara, waa kulmin iib iyo caqdi kale, wa beycin bishardi ictaaqin, waa iib shardi xorayni la socdo, aw baraa'atin, ama inay beri ka tahay ceebihii, wa caynayni, wa baycu caynayni, laba caynood iibintood weeye, bihamanin waaxidin, lacag keliya lagu iibiyo, bishardi alkhiyaari, laakiin khiyaar iyo door shardigii, walow fii axadina, midkoodba ha ahaatee. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: fasaxiixu, bayca iyo iibka saxiixa ahi waa ka bayci acyaanin shuuhidad, waa iibinta waxyaalo acyaanahoo muuqdo oo la arkay, oo hadda ayay arkayaanoo mid waliba waa arkay baayicii iyo mushtarkii, ama hadda lama arka laakiin hore ayaa loo arkay, shay isbedelana ma aha. Oo masalan, waar gurigaygii soo garan maysid berigii aada iigu timi, baloorhkii iyo halkii aan deganaa soo garan maysid? Haa, waan kaa iibiyey. Horaa loo arkay, iminka lama arag, intaana isbeddel ku iman maayo inta badan. Laakiin shayga horeba ha loo arkay, hadduu isbeddel ku imanay, war gaanigii ma garanaysaa berigii 2010kii aan watay, dee aarbay 100 duqadeed ku dhaceenoo aarbuu markaa intaasoo jeer qallibin, maxaa laga garanayaa? Isbeddel baa ku iman karaya. War neefkii xoolaha ee berigii dee neefkii inuu markaa isbeddel maxaa laga garaya? Ashyaada markaa isbeddel ku yimaada waa in la arkaya, haddii kale oo aanu shaygu qaaliban intaba isbeddel ku iman, aragti hore waa lagu kala iibsan karaa.
Wa acyaanin wa beyci acyaanin mawsuufatin, iyo acyaan la sifeeyey iibintii. Si salam hore, war waxaan kaa iibiyey shay nooca iyo nooca iyo noocaasa oo si tilmaamo dhammaystiran ayuu markaa iibiyey. Hadda salamkiina ma aha, waxaan kaa iibiyey shay caynkaa iyo caynkaasa, ayada beycu salamkii maaha, waa beyc cayn mawsuufa oo la sifeeyo oo la tilmaamay. Wa sarfin wa beyci sarfin, iyo iibka sarifka. Iibka sarifku waxa weeye marka laba lacagayo laysku iibinayo oo si ay ribo uga baxsato, waxa laga maarmaan ah hadday isku jinsi tahay inay isleeg tahay, waxa laga maarmaana inay xaalo tahay oon muddo loo qabanin, waxa laga maarmaana taqaabud qabla tafaruq, intaan la kala tegin in la kala qaato. Haddii ay kala jinsi tahayna waxaa la shardiyaa alxuluul wataqaabud, laakiin isleekaanshaha iyada waxba shardi maaho. Dee laba lacagayo oo kala duwan marka la isku sarifayo dee way aad bay u kala badan karaan. Aldahabu bilwaraqi riban lahaan wahaan, yani marka sidaa loo kala qaadanaya yadan biyad markay yihiin mooyaane. Wa muraabaxa wa bayc muraabaxa, iyo iibka muraabaxada la yidhaahdo. Waa muraabaxadii caadiga ahayd ama waa muraabaxadii horeysay. Waxaana la yidhaahdaa waa qofkoo yidhaahdaa bictuka bima shtaraytu maca ribxin intaa leeg, shaygan waan kaa iibiyey, waxaan kaaga iibiyey intii layga siiyey iyo ribix intaa leegoon ku saaray. Waa muraabaxa, waa muraabaxadii hore la yaqaanay. Bayca markaa sidiisa waxaa loo kala qaadaa laba qaybood: buyuuc amaana iyo baycu musaawama la yidhaahdaa. Mid waa baycu musaawamana, waa beyc gorgortan, adaana dooranaya kaad wax ku iibinayso. Shaygaa aada soo iibsatay intaasaan kaa siiyey, qasab kuguma aha inaad sheegtay intaad soo siisatay waxaad saarayso. Shayga intaad soo siisatay labanlaabkeed, tobanlaabkeed, boqollaabkeed baad saari kartaa, adow xora. Dee waxaa la shardiyaa una markaa inaad dee ummadaada, yani waxa wanaagsan inaad ummadaada u naxariisato oo wixii ixtikaar iyana aanad gelinin, laakiin intii macaasheed ku heli karta waad saari kartaa, adow xora. Bayculmusaawama le waa gorgor oo waxa weeye intaas siya may wax iga daa iyo bayculmusaawama la yidhahdaa. Noocna buyuuc lamaana la yidhaahdaa. Buyuuc lamaana waxa weeye baycu lmuraabaxa, baycu lmuxaataat, baycu ltawliya, baycu lishraak ama tashriik. Waxa weeye muraabaxa oo shaygan waan kaa iibiyey, intii aan soo siisay iyo boqolkiiba intaa ayaan ku saaray. Muxaata waxa weeye shaygan waxaan kaa siiyey intii layga siiyey oo aan kaa dhimay 1%. Waxbuu dejinayaa taana intii laga soo siiyey wax ka dejinayaa. Tawliya waa wareejinoo shaygan waxaan kaa siiyey intii layga siiyey ayaan kuugu wareejiyey, beycu tawliya la yidhaahdaa. Beyculishraagna waxa weeye kala barhkii ayaan shaygan kugu wareejiyeyoo intii yani aniga baloorka aad iibsatay fiicana, gaarigan aad iibsatay dee aan wada lahaanaba intii laga siiyey kala barhkii ayaan kugu wareejiyey. Marka intii laga siiyey kala barhkii buu bixinaya. Marka buyuucul amaana waxaa loo yidhi waxa laga maarmaana qofkan kale inuu intii laga siiye garanayo, qofkana waa inuu ka run sheegay ila isagaa doortay sidane, inuu ka run sheego wixii laga siiyey. Hadduu xataa been ku sheego oy soo caddaato waa laga ridayaa wixii beentuu saaray iyo wixiiba waa laga ridaya. Adaana u xora haddaad yani qaab kaa gasho tiraahdo buyuucul amaanasaan wax ku iibinayaan, adaa u xora. Haddaad buyuucul musaawamaha gashana dee adaa u xora. Waxaase sidaan bari dhaweytaba kulan Hadhwanaag ka dhacay aan ugu sheegnay dumarka iyo in badan, shay aanan lacagta la kala siistay aanay caddayn lama kala iibsan karo, lama kala iibsan karo. Iska sii qaadan wuu go'i doonaaye.
Ma ansaxayo. Khudaartoo kalea lagu iibiyaa noocaa, oo waxa weeye iminka gaadhigii baa keenaya beertii, intaasoo khudradda baa laga keenaya, buugun baa la gelinaya, 20 cisho kadib un baa loo dhaya maalintii caynkaasa waxaa la jaray qiimuhu inuu intaa noqdo ayaa la jaray. Shaygan imtixaanka ah ee laynagu ibtileeyey ee isagana qaadka lagu sheego, kaasaa isaguna noocaasa baa laygu yidhi. Waxa maanta waa loo dhigdhigayaa una deedna way faasaxayaan. Waxaa laga yaabaa in intii ay ku iibiyeen in ka badan caawa lagu soo dalaco la intaasaa la jaray keenkeen, hadda waxba laga in ka hooseysa inay ku iibiyiin. Markaa shay aan wixii la kala siisay aanay caddayn in la kala iibsadaa ma banaana. Qof walibana wixiisi buu leeyahy markaa. Wa baycu khiyaarin wa khiyaarin wa baycu khiyaarin waa iib khiyaar la shardiyey, iib khiyaar la shardiyey oo la yidhi shaygan waan kaa iibiyey bishardi, laakiin intaasoo cishaan iska soo eegay, 2 cisho 3 cishaan iska soo eegaya, ama waan kaa iibsay laakiin 2 3 cishaan iska soo eegaya. Waa iib khiyaar, isaguna waa iib ansaxaya. Maxaa khiyaar majsiga khiyaaru shardiga innaga haddaabad baayacdaanad kaba tegi karaynba kuweeniye. Iska daa waxaad ka iibsatoo lacagtii kala tirsateen inaad ku celiso, amaba inaad tiraa bal maanta iyo berri baan iska soo eegaya, umama bilownaba. Leanno reer miyii baynu ahaynoo deetana halka meherad unbaa la dhex keno, iibiyun baa la yidhi, qabqabo un baa la yidhi dadka markaa. Laakiin qaabkaa u iibiba cidima odhanin. Yaa lahaa dumarku hadday uba soo galaanba iyagoo dhex marayaanay kaba badbaadaynba, hadday wax ka baayacdana oo ay ka tagtaan waa bataneeg buu leeyahy, iskaga dhex meeraysanaysaa. Sharcigina wuxuu inoo banaynayaa shaygaa kala iibsay intaa wada joogta inaad celin karto, inaad khiyaar qabsan karto ood odhan karto 2 iyo 3 shaan iska soo eegaya, oo aad markaa aad dadku qanci wadaad iska soo celinayso. Wa xayawaanin wa baycu xayawaanin bixayawaanin, xayawaan xayawaan lagu iibinayo. Dee waad ku iibin kartaa neef geela shan adhiga waad ku iibin kartaa, waa xayawaan xayawaan lagu iibinayo, ama isku jinsi ama kala jinsi ahaadaan. Wa tafriiqu sabqatin wa baycin musaaxibin, iib la saaxiibay oo la socda, litafriiqi safqa, safqa iyo gorgoradan kala saarideeda iyo kala geynteeda. Tafriiqu safqa maxaa la yidhaahdaa? Tafriiqu safqa hadiya gorale meelahaasa waxaad ku arkaysaa ama kutubta qawaacidda amaba yacni kutub lfiqhi, fiihi qowlaa tafriiqi safqa, fiihi qowlaa tafriiqi safqa ayaad ku arkaysaa. Waxaa la yidhahdaa safqada iyo waxaa iibku ku wada dhacay mar ibtidaa'an baa loo kala geeyaa oo tafriiqu ibtidaa'an buu noqdaa, marna dawaaman buu noqdaayo si wada socodkoodii ayaa markaa aan jirayninoo halkaasaa lagu kala saaraa. Marna waa biikhtilaafi alaxkaami oo axkaamtii baa iskhilaafsan, saasaa lagu kala saaraya. Waxay yidhahdaan dawaamka markuu shay qofku wada iibiyo caqdi ku kulmiyo, wax iibkiisu ansaxaya waxaanu ansaxaynin. Oo waa maxay? Wuxuu leeyahay waxaanu lahayn buu wada iibiyey, hanti dhaxaloo cid kale ka wada dhaxaysa, ama hanti shuraako ah oo cid ka dhaxaysa oo aanu kii kalena wakaalad iyo oggolaansho uga haysan ayuu iska iibiyey. Qofkaasi wuxuu iibiyey wuxuu leeyahay waxaanu lahayn ayuu isu geeyey. Wax iibkiisu ansaxaya waxaanu ansaxaynin dee waa riyaye ayibuu israaciyey. U yihi waan kaa wada iibinaya, aygana waa kii ku ilaalinayey, yacni riixana intaasaan kaa siiyey ayuu yidhi. Khal iyo khamri buu israaciyey. Markaa laba qowl baa ku jiro, dhammaantood iibkaasi waa ku wada burayaayo waxba kaba jiraan weeye. Waa labada qowle, qowla tafriiqi safqa. Qowlka adharkiina waxa weeye wuxuu ku ansaxayaa uun qofkani intuu leeyahay wuxuu iibkiisu ansaxayo ayuunbuu ku ansaxaya, wax kale kuma ansaxayo. Inta uu qofkaasi leeyahay haddii ay masalan dhaxalka iyo hantaa kala barh u lahaayeen, kala barhkiisa unbuu ku ansaxayaa. Lacagta wixii markaa kala barhkiisa qabta ayuunbaa markaas dee laga qaadaya, inta kalena markaa dee waxba kaba jiraan bay noqonaysaa. Waxaanu ansaxayo waxaanu ansaxayna saas leeg weeye. Marna waa dawaamanoo laba shay ayuu wada iibiyey, Laba gaadhi buu wada iibiyey, laba neef buu wada iibiyey. Intii aanu marka lacag midaanu wada siiyey, intaanu yacni qofkii gacanta u gelin buu mid meesha ka baxay. Kan soo hadhay unbuu ku ansaxayaa, kii kalena lacagtiisii way markaa meesha ka baxaysaa. Hadduu iibiyo ijaaro, wuxuu uhi shaygaa waan kaa iibiyey, gaadhigaana waan kaa kirayey, jagadaa waan gaadhigaana waan kaa kirayey, $1000 baan kaa kirayey oon kaaga iibiyey. Markaa shayga gaadhigan iibkiisii lacagtiisii iyo shay kiradiisii labada waa ku kanuun, ayagana waa loo qaybinayaa. Kuma ansaxayo iyo me waa loo qayb, waa ansaxaya, lakiin waa loo qaybinayaa ayuu ku ansaxaya. Tafriiqu safquna waa caynkaa. Wa jamcin bayna baycin wa caqdin aakhar, wuxuu kulmiyey iib iyo caqdi kale, ayana waa ansaxaya. Waa se iibka iyo kiradaa iminkaynu ka hadlayno oo kale. Wa baycin bishardi ictaaq, addoon buu ka iibiyey, wuxu uhi waa kaa bishardi, laakiin waa inaad xoraysaa. Waa ansaxaya, se xorayntii baa laga rabaa. Aw baraa'atin ama min alcuyuub, wuxuu ihi waa kaa iibiyey shayga bishardi, laakiin beri bay ka tahay wax ceeba, wax ceeba ay leedahay beri bay ka tahay, ama ceebada beri baan ka ahay, waa ansaxaya kaas. Oo hadday ceebi soo baxda ma ka beri noqonaya? Matniga minhaajku wuxuu aha faladharu annahu yabra'u can kulli caybin baatinin bilxayawaani lam yaclamu duuna gayrihi. Wuxuu ka beri noqonayaa ceeb kasta oo baatin ah oo qarsoon oo xayawaan ku taalla oo aanu ogeyn, wax kale ka beri noqon maayo. Ceebtu hadday daahirtay muuqato ka beri noqon maayo. Hayru xayawaan hadday ku taallo maro oo kale ku taallo ka beri noqon maayo. Hadduu og yahay uu qarinayeyna ka beri noqon maayo. Wa caynayni wa baycu caynayni, waa laba caynood iibintood, bihamanin waaxidin lacag keliya uu ku iibiyo, bishardi alkhiyaari khiyaar shardinteed, walow fii axadihima, walow fi midkoodba khiyaar ha ahaada. Nusaha qaarkoodna waxay odhanayaan wa bishardi alkhiyaari fii axadihima, taasaana wanaagsan bare iyadoo khiyaar uu jiro midkood. Beycu khiyaar hore ayuu inoogu soo sheegayoo waxbaa markaas uu iibiyey qofku, khiyaarna wuu shardistay. Shaygaasi ama shay keliyaad ama laba ha ahaado, khiyaarkaasi ama markaa labadii shayba khiyaar hawla ama yuulaa midun hawla ahaado. Laakiin halkan wuxuu inoogu sii caddaynayaa haddii uu iibiyo laba shay lacag keliya ku iibiyo, oo wuxuu yidhi awrkaana waa kaa iibiyey, wankaana waa kaa iibiyey, $300 baan kaa siiyey, bishardi alkhiyaari walow fi axadihima, laakiin wankaniyo bal isagaa 3 cishaan ka soo fikiraya ama awrka, yacni khiyaar midkood labadii shay uu iibiye khiyaar midkood wuu yeelan karaa. Halkuu labadoodaba khiyaarna waa yeelan karaa, midkoodna waa yeelan karaa, bishardi alkhiyaari walow fi axadihima. Waalfaasidu iibkii faasidka ahaa ean ansaxaynini ka bayci maa shay iibintii weeye lam yuqbad aan gacanta lagu dhigin. Wamaa cajaza wa baycu maa cajaza can tasallumihi, wixii markaa qofku ka caajisay qaadashadiisa ayana iibintiisuna waxa weeye waa faasid. Wa xabari lxabarati uurjiibdu ka uu sii dhali doono. Waalmadaamiin iibka bayculmadaamiin la yidhaahdo oo wixii qoodhaa dhabarkeeda ku jira ee biya. Waalmalaaqiixi uurjiibda ree neef gaari min calooshiisa ku jira. Wa beycin bishard iyo iib shardi uu la socdo. Waalmunaabada iyo beyca loo yaqaano beycu lmunaabada isu tuuridda. Waalmulaamasa iibka la yidhaha beycu lmulaamasa isa taabashada. Waalburi iyo burkii oo yacni qamadi ama gelaya fiihi sumbuli saabuulkiisii ku jira. Wamaa lam yamliku waxaanu mulkiin iibintiisa. Wariba iyo ribadii. Wa beyci laxmi bilxayawaani hilib lagu iibinayo noole. Walxasaati wa beyci alxasaati quruuruxa iibkeedii. Walmaai naabici biyihii soo burqanayey awiljaari oo soconayay mufradan iyadoo la keli yeelay. Wathamarati wa bayci hamarati midhaha iibintooda qabla salaaxi intaan wanaagoodu muuqanin biduuni shardi alqatci iyadoon shardi goyni la soconin. Wa kulli najisin wa bayci kulli najis shay kastoo nijaasa iibintii.
Wa casbi alfaxli, qoodha biyahooda iibintooda. Wa bayci alacmaa, kii indhalaa iibintiisa, wa shiraayihi, iyo iibsigiisa. Wa khiyaari ru'yati, iyo aragtida khiyaarkeedii. Waxaa sheekhu leeyahy raximah llahu tacaala: walfaasidu, iibka isaguna faasidkaahi ee aan ansaxayn ee aan guntamaynin, waa ka bayci maa lam yuqbad, waxaan gacanta lagu dhigin iibintiisa weeye. Shay aada iibsatayba ase weli aan gacantaada soo gelin iibintiisu ma bannaana. Waxaagii haddama masalan iminkaa lagu yidhi sibirkii baa kala goonaa, dabeetana sibirda ka dayaal baad iibsatay, adigoon la wareeginoo warqadii un haysta inaad halkii ku iibiso garayd waxa lami waxa aad iibsatay oon weli gacantaada soo gelin iibkiisu markaa ma ansaxayo. Walaa baycu maa laysa cindak, xadiidkii asxaabu sunan iyo Axmed, ma banaano, ma ansaxayo. Waxaan gacantaada agtaada ahayn iibintiisu ma ansaxayo. Ama ribxu maa lam yudman. Wamaa cajaza, wa baycu maa cajaza can tasalumihi, iyo iibka wuxuu ka caajisay qofku qaadashadiisa. Eeg, tasliimihi mu odhanin, lianno horaynu u soo marnay ama kutubtii faraha badnay minhaajkii cumdiya baynu ku soo marnay iyo qaasimigii iyo subadkii. Qofku waxa shardiga inuu dhiibi karayo wuxuu iibiyo, laakiin haddii uu ka qaadan kara isagu ma dhiibi karayo, laakiin kan iibsanayaa ka qaadan karaya, wuu ansaxaa. Marka waxaanu tasallumkiisa iyo imika tasallum waa ka qaadasho, ka qaadashadiisa ma karayo, adigina ma dhiibi karaysid, kii markaa kaa iibsanayana kama qaadan kara, ma ansaxayo markaa. Laakiin shaygii oona dhiibi karaynin oo lagaa haysto, hadduu ku yidhaahdo anaa ka qaadanaya iga iibi, way ansaxaysaa. Hadiyo gorole meelaha yacni Soomaalidu wax ku kala haysato dee lagu kala awood badan yahay, waxaa laga yaaba qofki inaanu ka kicin karayn. Waan arkay Muqdisho iyadoo masalan guri laga haysto ama dhul laga haysto oo kale, qof leeyahay markuu subarnootadiisa waraaqiisa wixiisii arko ayuu leeyahay bas iga iibi adigu waxaa guriga wareeji, anaa aqaana saan waddo uga marinaye. Mar haddaad markuu u yaqiinsado qofkan inuu leeyahay waraaqiisa iyo wixiisoo dhami u dhan yihiin, yani wuxuu dhahay bes anaa waddo iska marinaya, haddaba adigu iga iibiyo. Markaasaasuu kaga iibinay. Hadda qofkiisaga gacanta uguma jirto. Marka waxaa shardiga qof waxaanu iibinaya inuu ama qofkii gacanta u gelin karayo ama cidduu ka iibinaya cid wixii ka qaadan karaysa inay tahay. Haddii aanu qofkiina ka qaadan karayn, adna aanad gacanta u gelin karayn, dee lacag waad iska qaadatay un weeyi. Wa xabali alxabalati wa bayci xabali alxabala, iibka xabalulxabala la yidhahdo. Xabalulxabala laba ayay ku macneeyaan. Waa mide nataaju nataaj, uurjiifkaasi wuxuu sii dhali doono marka ilmaha ay hashaasi ama laxaasi caloosha ku sidaa marka uu dhasho ee haddana isagu wax sii dhalo, kaa uu sii dhalay baan kaa iibiye. Nataaju nataaj waa jaahiliyaddii wax ku kala iibsan jireen. Ka dhalan doonaa kuu sii dhali doono. Iyo waxa kaloo mararka qaarkood inta shay la kala iibsado ayaa waxa lacagtaana waxaan ku siinayaa neefkaasi markuu dhasho, neefka uu dhalana wax sii dhalo ayaa lacagta ku siinaya. Waa gidaar isu dhiibtaasina waa waxyaalaha la diiday. Wa can bayci xabal xabal, xadiid baa nabigu sal sl ku diiday. Waalmadaamiin, baycu lmadaamiin isagana waa la diiday. Madaamiin waa jamcu madmuun, waxa weeye awr baa masalan ama orgi ama wan, waxyaalaha qoodha ah ayaa markaa dee biyaha taranka ee dhabarkiisa ku jira lagaa iibinaya, intaasaa kaa siiye kacayso. Naar soo can bayci daraab iljamal, abaahigiisa in la markaa la iibiyo waa nahyi. Waalmalaaqiix waa jamcu malquuxoo neefka urjiifka adhigaasi waa kaasoo adhigaygi waa wada rimaya, waxa u dhalaan kaa iibiye weli calooshuu ku jiraa, ma ansaxayo. Wa baycin bishardi, iib shardi la socdo ayaa isagana manhiya aan ahayn intii aynu soo maray, bishardi ictaaqin ow baraa'atin aan labada ahayn.
Walmunaabada, wa baycu lmunaabada, munaabadana waa isu tuuridii, yacni maraan kuu soo ayuu tuurayaa nin intaanu eegin waa kuu soo tuurayaa, dabeetana saasay kaaga iibsantay. Tii midda aan kuu soo tuuray baa markaa ayay kaaga iibsantay. Waalmulaamasa, isla taabashadii, waa inuu maro taabtoonu eegin, taabashadaasaan kaaga iibi, ama maro markaa duuduuban ayuu taabanayaa, kadibna wuu iibsanayaa. Hadduu arku kala bixiyana khiyaar ma leh. Waa waxyaale axaadiis baa ku soo wadartay, nahaa rasuul can ilmulaamasati waalmunaabadati, waa diiday. Waalburi fii sumbulihi, wa bayci lburi fii sumbulihi, burkii galaydii ama qodi oo saabuulkiisi ku jirta oo markaa qarsoon oo dahaadhan, ayana iibinteedu ma ansaxaysa, inay xun tahay, inay markaasi ay tahay lama garanayo. Wamaa lam yamliku, waxaanu milkinin, waxaanu lahayn, maa lam yuqbad, waxaan gacantiisa soo gelin bay ahayd taasi, kanna waa waxaanad lahaynba. Faduuli baa la yidhaahdaa, waa fuduuli baynu nan idhahdaa, baycu lfaduuli bay inaguna beyc fuduuli baynu, waa qof iska fuduuliya, waxaanu lahayn buu iibinaya, gaadhi aanu lahayn buu iibinaya, baloodh aanu lahayn buu iibinaya, ma ansaxayo. Laakiin axnaafda iyo alqowl alqadiim limaam Shaafici waxa dhahay calaa ijaasati maalik bay ku xidhan tahay. Qofkii lahaa waar shaygaagii waan iibiye, dee nin waxaan arkay nin lacag la ordayo, baloodhkaagiiba waan ka faasaxayba, umanu wakiilanin. Hadduu yidhaha intaad ii siisay inta waan ogolay, hadduu yidhaha waa ansaxaya, hadduu yidhaha may ma ogolin, waxba kama jiraan weeye. Iyo marka hore maba ansaxayo mar haddaanu isaguna lahayn wilaaye iyo wakaalad midaba aan u haysanin. Wariba, ribada ayaa iyaduna beycu riba ayaana isaguna markaa aan ansaxaynin. Waa raashinkii oo laysku iibinayo ama lacagtii oo lacag lagu iibinayo, markay isku jisiin la kala badinayo ama muddo loo samaynayo ama amaah la gelinayo. Wa baycu laxmi bilxayawaan, waa hilib lagu iibinayo xayawaan. Hadiyo goor arabigana markay neef geel oo kale ka jabo ayay qalaan, dabeetna waxaa leeyahay lugtaa qaado neef adhiga bixi, adiguna jeenigaa qaado intaa bixi ayaa lo neefkaa bixi baa laodhanaya. Xataa walow dameer bixi ba hadduu yidhahdo, adugu lugtaa qaado dameer bixi, ma ansaxayso. Nahaa can bayci laxmi bilxayawaan, nabiga ayaa diiday sala allah alay slam. Wa baycu lxasaati, quruuruxa iibkiisina ayana waa la diidayo, yacni quruuruxaas tuur amaan ku turo kugu dhaco ayaad leedahay. Walmaai naabici, biyihii soo burqanayey aw iljaari ama soconayo mufradan la keli yeelay oo biyihii keliya on dhulkii la soconin. Haddii halkaa cayntaa isho ay biyuhu ka soo burqanayaan iyo biyaha halkay soconayaanba laysla iibiyo, ayada way ansaxaysaa. Laakiin biyo soo burqanaya ama biyo markaa soconaya waan kaa iibiye keligood ma ansaxayo. Dhulkoo keliyana waa la iibin karaa, biyaha fadhiya iyaga waa la iibin karaa, iyo biyayowgaa dee lasoo qaatee weelka ku jira. Wa hamaratu, waa beyci hamara, midhaha iibintoodiiba ayana faasida qabla salaax, qabla buduwi salaax, intaanu wanaagoodu muuqanin, biduuni shardi alqatci, iyadoon shardi goyni aanay la soconin. Waxay yidhahdaan midhaha haddii aanay bislaanshahoodii rasmiga ahaa gaadhin, laakiin salaaxoodii dee wax dee la intifaacsan karana yihiin salaaxoodii, salaaxuna dee waa jilaycii ama midabkii intii lagu cunayey inta aanay gaadhin, laakiin la intifaacsan karayo, waxaa lagu iibin kara shardulqadci, waan kaa iibiya laakiin iga gooso, leannu caahaadkii aafooyinkay u ban yaallaan. Haddayse intii ay wanaaggoodii muuqday tahay, bishardi alqadci wa bishardi alibqaa wa biduuni shardi inta waa lagu iibin karaa. Ha igu yaallaan, iga ha kugu yaallaan, iga gooso, midnaba iyadoon lagu ansaxaya. Laakiin mar hadday qabla buduwi salaax yihiin, laakiin ay muntafacna yihiin maca dalik, biduuni shardi alqadci ma ansaxa bay yidhahdaan. Wa kullu najisin, wa baycu kulli najisin, shay kastoo nijaasa iibintii ayaana iyana ansaxayno. Shayga nijaasaadkaa lama iibiyo, hadday ay tahay, hadday digadii tahay, waxyaalahaas oo dhan. Khamrigii, wa casbi alfaxl, qoodha biyaheedii. Nahaa nabiyu can casbi alfaxl, can diraabi alfaxl, can diraabi aljabal, abaahigiisa waa la diiday. Casbi lfaxlna waxa weeye biyihiisaan kaa iibiyey, awrkaa markaa shaawadiisa. Wa bayci algharar, Beyca la dhaha beycu lgarar, beeca isagana qararka iyo kadadu ay ku jirto ee aan cidhibtiisa iyo wuxuu ku dambayn doonaa aan la garanaynin, isagana waa la diidayoo dee kalluun markaa badda ku jira iyo yacni shimbir duulay iyo waxaan la arkaynin iyo waxaasoo dhan beyculgharar kaduu ku jiro, ayadana markaas waa faasid oo waa iibabka aan la ogolayn. Walacmaa wa shiraa'ihi, wa baycu lacmaa wa shiraa'ihi, qof indhala iibintii iyo iibsigii midna ma ansaxayo. Qof indhala inuu wax iibiyo iyo inuu wax iibsado midna ma ansaxayo. Laakiin muxuu wax ku iibin karaa? Waxna ku wakaalad. Markuu wax iibinayana qof ha wakaasho, markuu wax soo iibsanayana ha wakaasho, leanna wax aragti bay u baahan yihiin. Haddaanay aragtidaasi jirin, yacni iibkaasi ma ansaxayo. Waalmawquufi wa baycu khiyaari ru'ya, wallahu aclam. Markaa inoogu joogo.